Suuratu Linfitaar waa makiya, aayaadkeeduna waa 19 aayadood, kelimaadkeeduna waa 80 kelmadood, xuruufteeduna waa 327 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaa'u samadii infatarat ay dildillaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intaharat ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirat laysku faruuro oo gebigooda inta laysku wada faruuro ay noqdaan bad keliya ama shay-an waaxida. Wa idaa goortii alqubuuru xabaalihiina buchirat inta la soo faqo wixii ku jiray la soo bixiyo. Bucsiradda markaa in la soo qufo ama la soo faqo ama la soo faago intaba waa lagu macneeyaa. Kolka intaasi dhacdo hee calimad waxay ogaanaysaa nafsun ay kullu nafsin, waa sida tii horoo kale un, waa cumuum. Naf walba waxay ogaanaysaa maa qadamat waxay hormarsatee camal ah, sharan kaana aw khayra, yacnii intay noolayd wax allo waxay hormarsatay shar iyo khayrba ayay ogaanaysaa. Wa akharat wamaa akharat, iyo waxay dib marsatay shar iyo khayrba ayay ogaanaysaa. Yaa ayuha alinsaanu insaankiiow, maa garaka maxaa kugu yacni lugooyey ama kugu kadiyey ama kugu yacni waxa weeyaan dagay, birabbika ay bicafwi rabbik, Rabbigaa cafiskiisa iyo dulqaadkiisa maxaa kugu lugooyo kugu dagay, rabbigaagii alkariimi ee wanaagsanaa, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka iskaa leekaysiiyo isku kaa dheeli tiray, oo fii ayi suuratin qaab alla qaabkii maa shaa alla uu doono rakabaka iska kaa saaray, yacnii suuraduu doono iyo qaabkuu doono kuu sameeyey ee siduu doono ama qaabkuu doono waxa weeyaan xubnahaaga iska saaray. Kallaa ha ka joogo insaanku dagitaankaa uu ku dagmayo Ilaahay dulqaadkiisa. Bal kaba soo guurtaase tukadibuun waxaad beeninaysaan biddiini diinkii xaqa ahaa, ama waxaad beeninaysaan biddiini ay biljazaa abaalmarintii maalinta qiyaame laydin abaalmarinayey. Addiin ama addiin ulxaq baa looga jeedaa oo waa beeninayaan diintii xaqa ahayd, ama abaalmarintii maalinta qiyaamaa looga jeedaa maalika yowm iddiin. Wa inna calaykum korkiinna waxa ahaaday insaankii ama aadamigiiyow laxaafidiina malaa'ig idin ilaalinaysaa korkiinna ahaatay, malaa'igtaasoo kiraaman wan wanaagsan, malaa'igtaasoo kaatibiina qoraya wax alla waxaad samaynaysaan shar iyo khayrba, malaa'igtaasoo yaclamuuna og oo garanaya maa tafcaluuna waxaad samaynaysaanna garanayoo og. Allah waxau idhi ina alabraara samafalayaashu la fii naciim nicmo ayay ku sugnaadeen dhexdeeda, wax weyn oo wanaagsan oo lagu nicmaysto ayaa ay dhexdiisa ku sugnaadeen. Wa ina alfujaar xumafalayaashuna la fii jaxiimin naarta jaxiime dhexdeeday ku sugnaadeen. Yaslownahaa jaxiimo waa gelayaan ama waa ku gubanayaan, oo salyigu ama waa ku solmayaanoo waa lagu gubayaa ama way gelayaan, labada macnoba yaslowna way keensanaysaa. Marka yaslownahaa jaxiimo way gelayaan ama way ku gubanayaan yowma addiini is-abaalmarinta yoomkeeda. Wamaa hum manay ahaanin canhaa jaxiimo xaggeeda bighaayibiin kuwa ka maqnaanaya, ilbidhiqsi ka maqnaan maayaan oo halkaasay ku waarayaan oo abada u ah. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nebi Muxamedow maa muxuu ahaaday yowmuddiini is-abaalmarinta yoomkeedu muxuu ahaaday? Maalinta la is-abaalmarinayaa waa maxay? Waa tafkhiimun lisha'niha, istifhaamtu arrinkeedaa la weynaynayaa. Humma maa adraaka haddana maxaa ku ogeysiiyey nebi Muxamedow maa muxuu ahaaday yowmuddiini is-abaalmarinta yowmkeedu? Maalinta la is-abaalmarinayaa muxuu ahaaday? Maxaa ku ogeysiiyey? Waanu kuu sheegaynaaye yowma maalin weeyi. Ama wadkur xus Yowma maalin xus oo dadka u sheeg, maalinka oo laa tamliku aanay hananayn nafsun nafina linafsin naf kale aanay u hanan karayn shay a waxbaba. Waalamru arrinka iyo taladuna yowmaidin maalintaas lilaah alla ayuunbay u sugnaatay oo arrinku u badhax tiran yahay.